Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, maadaama bishan Janaayo suuqa Yurub uu furan yahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaan heshiisyada rasmiga dhacay, waxaana ciwaanka ugu horey qaadanaya Lorenzo Insigne oo si rasmi heshiis ula gaaray kooxda lagu magacaabo Toronto FC. Wuxuu la gaaray 4 sano contract. Dabcan markuu dhameysto qandaraaskiisa kooxda Napoli ayuu ku biiri doonaa. Heshiiskan wuxuu bilaaban doonaa 1da July 2022. Kooxda Toronto FC oo ciyaarta Major Soccer League waxay dhahday: "Waxay noo tahay sharaf weyn gacantiina kusoo dhignay ciyaaryahanka halyeega weyn laga dambeeya Talyaaniga, superstarka Lorenzo Insigne, oo noqon doona macmiilkan laga bilaabo 1da July." Sidoo kale Talyaanigan tayada wanaag 30 jirka ee u ciyaara kooxda Napoli asigana wuxuu taageerayaasha Toronto u diray fariin. Wuxuu dhahay: "Waxaan sugi lahaa xilli ciyaareedka markuu dhammaado." Wuxuu dhahay: "Waqti cusub waa cusub ay iga bilaaban doon dhankaasi Major Soccer League." Wuxuuna ka dhawaajiyay ciyaaryahankan haddii ko new experience ama weerarnimo cusub dhankaasi waqooyiga America inuu ka heli doono. Wuxuuna ciyaaryahankan dhameysan doonaa waajibaadka ay ku leedahay kooxda Napoli oo ku aadan xilli ciyaareedka inta ka dhiman inuu u ciyaaro, kadibna dhankaasi Major Soccer League u aadi doonaa. 4 sano contract uu la gaaray kooxda Toronto, sanad kastana wuxuu ka qaadan doonaa ku dhowaad ilaa iyo dabcan 13 milyan doolarka Mareykanka. Marka Lorenzo Insigne kooxda Napoli way kala tageen, laakiin xilli ciyaareedka inta ka dhiman uu ciyaari doonaa. Dhinaca kale, Krzysztof Piatek kusoo laabtay Italian Serie A, wuxuuna heshiis la gaaray kooxda Fiorentina. Weeraryahankan Boolishka wuxuu ka imaaday kooxda Hertha Berlin, Bundesliga Jarmalka u ciyaara, waxayna kusoo qaateen Fiorentina 6 bilood amaah ah. Xilli ciyaareedka markuu soo ilaadan waxay ku qaadan karaan 15 milyan oo euro. Weeraryahankan tayada wanaagsan hore wuxuu ugu soo ciyaaray kooxaha Genoa, AC Milan, inkastoo ku dhibanaa Hertha Berlin. 26 jirkan hadda wuxuu diyaar u inuu caawiyo kooxdiisa cusub Viola, asigoo qaadan doona nambarka 19aad sida u badantahay taageerayaasha dabcan la horkeenay ciyaaraankan tayada wanaagsan. Xilli ciyaareed adag uu soo qaatay Bundesliga Jarmalka, sida haatan u diiwaan gashan sagaal kulan uu ciyaaray kooxda Hertha Berlin waxaa u suura gashay hal gool shabaq inuu gaarsaal caawi inuu sameeyo. Sidaa darteed mar Krzysztof Piatek wuxuu kusoo laabtay Italian Serie A, magaalada Florence ku sugan yahay, wuxuuna ku biiray kooxda Fiorentina amaah ku qaadatay. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada xasaasiga suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka kooxda Paris Saint-Germain wadaxaajoodkii la galay macalinka lagu magacaabo Zinedine Zidane wuxuu kusoo ilaado guul, waxaana lagu wadaa macalinkan Faransiiska 4 sano contract qalinka inuu ku duugo. Markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado ayuu la wareegi doonaa mas-uuliyadda kooxda Paris Saint-Germain, sida haatan shabakada L'Equipe ee daabaceyso. Zidane wuxuu shaqada kala wareegi doonaa Mauricio Pochettino oo xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado isaga tagaya garoonka Parc des Princes, waxaana lagu wadaa macalinka Argentineska inuu qabto kooxda Manchester United. Shabakada caanka L'Equipe waxay leedahay qolka labiska Paris Saint-Germain cilaaqaad wanaagsan kama jiro. Sidoo kalena waxay leeyahay hogaamiyaasha kooxda haba ugu horeeyaan Neymar iyo ninka lagu magacaabo Messi ma jeclo inay ka hoos shaqeeyaan Mauricio Pochettino, waxayna ka doorbidaan Zinedine Zidane oo ayagaa talada ku bixiyeen Zidane in la keenay. Xitaa Sergio Ramos uu ka tala dhiibtay qaabkii lagu keeni lahay Faransiiskan tayada wanaagsan. Sidaa darteed marka warbaahinta Faransiiska waxay leeyihiin Zidane ayaa kooxda Paris Saint-Germain qaban doono xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, 4 sano contract heshiisna uu la gaaray. Dhinaca kale, isla wararka Paris Saint-Germain waxaa qaybka kooxdan waxay diyaar u tahay French Ligue 1 inay kusoo celiyaan Memphis Depay, ayagoo kasoo qaadanaya kooxda Barcelona. Sidoo kalena wuxuu geli doonaa booska Mauro Icardi oo asagana kooxda Juventus aadaya, halka Juventus ayagana ay fasaxeen ninka lagu magacaabo Alvaro Morata oo ku biiraya kooxda Barcelona. Kani waa heshiis saddex geesood, sida haatan shabakada Cadena SER iyo Sport ay daabacayaan. Sidaa darteed marka Juventus ugu dambeyntii xalay heleen oo ku aadane bedelka Morata wuxuu noqon doonaa Icardi. Sidoo kale tan Icardi wuxuu ku imaanaa magaalada Torino ama Depay asigana wuxuu ku aadaa dhankaasi Paris amaah ku aadaa, halka marka la fiirsho Alvaro Morata asigana amaah uu ku aadi doono kooxda Barcelona. Waxaa la rajeynaa maalinta Isniinta oo maalin shaqaha saddexdan heshiis laba ka mid inay hirgalaan, waxaana dabcan heshiisku aad lagu dhawaaqi doono noqon doona Alvaro Morata oo heshiiska shakhsiga kooxda Barcelona la gaara oo kaliya sugaya in Juventus ay fasaxdo. Marka arrinkan waxaa la haatan oo isku dhamaatay sidii shabakadaha Cadena SER iyo sidoo kale Sport ay daabaceen, kadib markii saddexdan kooxood heshiis ay wada gaareen, waa Juventus iyo sidoo kale Paris Saint-Germain iyo Barcelona, inay iscaawiyaan. Saaxiibada qiimaha badan, suuqa ciwaan kasta kasoo baxay waqti kasta. Maantana ciwaanka ugu kulul waxa ay dabcan kooxda Real Madrid kusoo biirtay kulanka loogu jira Franck Yannick Kessie. Kani waa 25 jir Ivorian ee koox kasta damci karta, maadaama qandaraas kula jira kooxda AC Milan ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Hore waxay isugu haysteen Spurs iyo Liverpool iyo kooxo kale, laakiin maanta waxaa la sheegay Florentino Perez inuu fariin u diray wakiilka Franck Yannick Kessie. Ciyaaraankan haatan wuxuu ku mashquulsan yahay koobka qaramada Afrika intuu ku maqan yahay, dabcan wakiilkiisa ka wakiil ah, wuxuuna haatan wadaxaajood kula jiraa kooxda Real Madrid. Real waxay diyaar u tahay Franck Yannick Kessie inay ka faa'iidaystaan, gacanta kusoo dhigaan, 4 sano contract siiyaan. Sidoo kale tan waxay ogyihiin mushaar jaban inuu ka qaadan doono markii laba bandhigo Paul Pogba, oo Real markay dalbadeen ciyaaryahankan u sheegay Faransiiska inuu ka doonayo 500,000 oo pound iyo ka badan. Saa darteed marka Madrid waxay aadayaan meesha qiimaha jaban, Franck Yannick Kessie u qiimo jaban, da ahaana Pogba uu ka yaryahay. Sidoo kale tan lacagaha Pogba uu dalbanayo kala barkeeda ay ku filan ciyaaryahankan Ivorianka. Marka sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagta haatan waxay tahay sida shabakada Marca iyo El Nacional ay daabacayaan in Real Madrid ay kusoo biirtay loolanka loogu jiro Franck Yannick Kessie.
Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Juventus ayaa ka diidan dalab rasmi oo dhanka Spurs kaga imaaday. Dalabkan wuxuu ahay in Spurs lagu wareejiyo Weston McKennie, ayagana iska soo wareejiyaan Tanguy Ndombele. Spurs way diideen, sababta Faransiiska tayada wanaagsan waxay ku qiimeeyaan kooxdan 50 milyan oo pound iyo ka badan ugu fadhiya, halka Juventus wiilka Amerikaanka Weston McKennie asigana ugu fadhiya 30 milyan oo euro. Saa darteed marka Spurs way diideen, waxaa loo sheegay Juventus inay soo raacsiiyaan markay ugu yartay lacag gaaraysa 20 milyan oo pound, taasina Juve ku gacan sareen. Arrinkaasa keenta marka in Spurs gebi ahaanba heshiiskan ay diidaan. Sidoo kale daawadayaasha qamadan, ogaada ninka lagu magacaabo Tanguy Ndombele sanadkii 8 milyan oo pound iyo ka badan oo ka qaataa kooxda Spurs, asigan lacagtaas inuu ka taga diyaar oo ma aha, qandaraas dheer kula jira kooxda uu hogaamiye Antonio Conte. Marka sida haatan muuqato waxaa le Tanguy Ndombele xilli ciyaareed kale uu sii joogi doonaa kooxda Spurs. Sidoo kale warar kooxda Spurs waxaa qaybka Adama Traore ku dhow yihiin qaadashadiisa. Ciyaaryahankan Wolves u ciyaaran waxaa lagu wadaa Isniinta inuu noqon doono laacib ka tirsan Spurs, waxayna ku qaadanayaan 20 milyan oo pound oo si gaar waxaa u dalbada macna Antonio Conte doona ciyaaryahankan awoodda badan inuu ka faa'iideysto, sida haatan shabakad Sports Mail ee daabaceyso. Aragtidiina ka dhiibta marka Adama Traore oo ugu dambeyntii ku biirayo kooxda kubadda cagta Spurs. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka suuqa ka jira haatan aan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah oo si gaara loo hadalhaya markii la fiiriyo qodob kooxda Atletico Madrid taabanaya kadib markii ay soo fasaxeen Kieran Trippier. Waxay u baahan yihiin kooxdan daafac garabka midig ka ciyaari karo. Markaana waxay wadaxaajood kula jiraan Cedric Soares oo Portugiis oo dabcan kooxda Arsenal ku dhiban, inta badanna kursiga keed ku jiro. Sida haatan shabakada AS ay daabaceys, waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa kooxda Atletico Madrid in Cedric Soares ka qaadan karaan kooxda Arsenal, qiimo ahaana uusan ka badnayn 5 milyan oo euro. Macalinka lagu magacaabo Diego Simeone taageero ciyaaryahanka lagu magacaabo Cedric Soares, wuxuuna doonayaa bishan Janaayo gudaheeda gacanta inuu kusoo dhigo. Xitaa qorshaha waxaa ugu jirta Atletico Madrid inay amaah ku qaataan Portugiiskan inta badan keedka Arsenal ku jiro. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkee laba Milan, waxaan ka wadnaa Inter Milan iyo AC Milan, haatan wadaxaajood kula jiraan wakiilka wiilka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Julian Alvarez, waa Argentinas waqti fiican ku jira, kaasoo u ciyaara kooxda River Plate. Wiilkan wuxuu sugaa bishan Janaayo inuu ku biiray qaar kamid a kooxaha Yurub ugu caansan. Inkastoo Manchester United indhe ay ku sameysa, haddana dabcan way ka gaabsadeen kooxda Old Trafford ka ciyaarta inay wiilkan qaataan. Kani waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, waqti fiican ku jiro, 21 jir ah, 21 kulan xilli ciyaareedkan ciyaar wuxuu ku dhaliyay 18 gool. Saa darteed marka laba Milan isku haystaan, AC Milan iyo Inter Milan, waxaana la ogyahay kooxda River Plate ciyaaraanka inay ku doonayso qiimo lacageed oo gaaraya 18 milyan oo euro. Sidoo kale sheekooyin kale suuqa kulul waxaa qaybka kooxda Barcelona. Ma aqaan lacagta meesha kasoo baxaysa, laakiin markaana waxay u weecanayaan soo qaadashada Bruno Fernandes. Macalin Xavi, saaxiibada qiimaha badan, Skersam uusan kusoo laabanin dhismaha kooxda Barcelona laga ballan qaado wuu socdaa. Waxaa la keenay Ferran Torres, sidoo kale Alvaro Morata haatan qabaqaba lagu keeni rabaa. Haaland iyo De Ligt qorshe ugu jirta xagaaga nagu soo fool inay soo qaataan. Haddana liiska waxaa kusoo biiray Bruno Fernandes oo aan ku qanacsanayn dabcan kooxda Manchester United. Bruno wuxuu ka niyad jabay hogaanka United, gaar ahaan tan iyo markii loo dhiibay macalinka lagu magac Ralf Rangnick oo kursiga keedka ciyaaryahankan geliyay. Haatana shabakada Daily Mail waxay daabacaysaa number one target Barcelona waxa uu Haaland. Markay heshiiska Haaland soo gabagabeeyeen xagaaga nagu soo foole, waxaa targetka labaad u ah Bruno Fernandes gacantiina kusoo dhigaa. Marka aragtidiina ka dhiibta Xavi kooxdu hogaaminaya Barcelona qabaqaba lagu dhisayo ciyaartooy tayo wanaagsan. Marba haddii ay Haaland soo qaataan, Bruno Fernandes gacanta kusoo dhigaan, Barcelona la yaqaana soo laaban doonto hubanti ahaan. Isla sheekooyinka United waxaa qaybka barnaamijka wargeysa waxaynu kula wadaynaa kooxda inay doonayso ninka lagu magacaabo Sergej Milinkovic Savic, laakiin hadda warka ugu dambeeya shabakada Min ama Manchester Evening News ee daabacaysa waxay tahay kooxda hogaamiye Ralf Rangnick waxaa ka go-an bishan Janaayo gacantiina kusoo dhigaan Serbiankan tayada wanaagsan. Lazio waxay ku qiimeynaysaa 58 milyan oo pound. Manchester United waxay diyaar u tahay lacagahaas inay bixiyaan. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay Lazio cilaaqaad wanaagsan ma kala dhexeey, gaar ahaan tababarihiisa Maurizio Sarri. Marka United waxaa ka go-an bishan Janaayo inay gacanta kusoo dhigaan Sergej Milinkovic Savic. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update aan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha suuqa ka taagan intaasaan kusoo celinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.